أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 114aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra, khayr kuma sugnaa, fii kathiirin in badan dhexdooda, kathiirkoo min najwaahum dadka faqoodii ah wey, ilaa man, ilaa najwaa man, shaqsi faqidiisa mooyaane, mankoo amara annaasa dadkii faray, bisadaqatin sadaqa faray, aw amase macruufin wanaag faray, aw amase islaaxin heshiisiin faray, baynannaasi dadka dhexdeeda la heshiisiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku ammaanay yacnii dad kooban oo markay showrayaan shirarkooda iyo wadahadaladooda iyo kulanadooda ay arrimahanay ka soo baxaan mooyaane, inta kale waxa wanaaga isu imaatinkooda iyo koodkooda iyo faqoodu inaysan ku jirin. Aayaddan iyo aayadaha xiga culimada mufasiriinta waxay leeyihiin weli waxay xiriir la leeyihiin qisadii ninkii gaalka ahaa ee munaafiqa ahaa ee tuugga ahaa ee la odhan jiray Docma ibnu Ubayriq. Ninkaasi marka wuxuu ahaa ninkii tuugga ahaa oo aayadihii hore Ilaahay nooga soo sheekeeyey. Markii ceebtii ay ku caddaatay ayay isku dayeen qoyskiisii iyo nimankii munaafiqiinta xigtadiisa ahaa inay ka showraan oo ninka ay ceebta ay gudbiyaan. Xibino badan ayay u showrayeen si arrintaa ninka looga koryeelo. Ilaahay wuxuu leeyahay showrka noocaasihi wax ku sugan shar mooyaane khayr kuma jiro. Laa khayra, khayr, fii kathiirin in badan dhexdiisa ma ahaanin, oo min najwaahum dadka faqitaankoodii ah, kathiirka oo min najwaahum dadka faqidoodii iyo showrkoodii ah wey. Yacnii showrarka iyo kulannada iyo isu imaatinadu in badan oo bulshada ay isu imaanayaan wax khayra kuma sugna. Oo dhibaatada maanta ugu badan ee bulshada haysata waa kulamada baadilka ah oo dadka lagu maran habaabinayo, khilaafkooda looga shaqaynayo, lagu dhibaataynayo.
Ilaa man, ilaa najwa man, duul faqidooda mooyaane, duulkoo amara annaasa dadka faray bisadaqatin sadaqa faray. Yacnii qoladii intay isku imaata, warheedhe qoladaas walaalaheena ama qaraabadeena ama dadka muslimiinta aynu sadaqa siino oo aynu sadaqa u aruurino, dadka arrintaa ka faqaya kuwa Ilaahay uu ammaanay. Ilaa najwa man, duul faqidooda maahane, amara faray annaasa bisadaqatin sadaqa faray, oo amase macruufin shay wanaagiisa la yaqaano faray. Waa min dikri alcaam bacda alkhaas. Macruufku waa kullu maa yucrafu fi sharci wa yustaxsan, wax walboo sharciga lagu yaqaano oo lagu wanaagsado. Sadaqo keliya maaha, yacnii in wax loo taro, wax la baro, la deegaaneeyo, yacni la waaniyo, macruuf wanaag oo dhan wey. Marka waa min dikri alcaam bacda alkhaas, lianna asadaqa ayaa waxay ka mid tahay min almacruuf. Ilaa man, ilaa najwa man, duul faqidooda mooyaane, duulkoo amara naasa dadkii faray bisadaqatin sadaqa faray, aw macruufin ama shay wanaagiisa la yaqaan faray, aw islaaxin ama hagaajin faray dadkii bayna annaasi dadka dhexdooda la hagaajiyo oo la islaaxiyo. Yacnii inta badan arrimaha cakirma ee bulshada, yacni qabyaaladda iyo dagaalada iyo barakicinta, yacni waa in dadka nabadoonnada ay hagaajin dadka in la heshiisiiyo u shiraan. Shirka Ilaahay wuu ammaanay. Waman qofkii yafcal sameeya daalika almadkuur oo min alamri bisadaqa waalmacruufi waalislaaxi bayna annaas, saddexaasaa lasoo sheegay: sadaqadii oo la faro, wanaaggii oo la isfaro, suluxa iyo heshiiska dadka dhexdooda oo la isfaro. Qofkii sameeya ibtiqaa'a mardaati illaahi, liajli ibtiqaa'i mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadintiisa darteed, ibtiqaa'a mardaati illaahi, liajli ibtiqaa'i mardaati illaahi, Ilaahay raalli noqoshihiisa raadintiisa dartii qofkii u sameeya, fa sawfa mar dambe ayaa nuutiihi mankaa siin doonaa ajran ajir, ajarkoo cadiiman ee weyn. Waxa Ilaahay weyneeyo waa aljazaa waalajru fi ljanna, jannada wax Ilaahay ku siin doono. Marka ayadda waxaa laga qaadanaa wanaagga oo dadka la baro, khayrka oo dadka la gaarsiiyo, sadaqadoo lagu gubaabiyo, macruufka dadka la faro, islaaxa laga shaqeeyo, ajir weyn in aakhiro laga helayo. Waman shaqsigii yushaaqiq arasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam la dhinactama, min bacdi maa markii ka gadaana la dhinactama, tabayana uu u caddaaday lahu manka alhudaa hanuunku u caddaaday, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddaan ahayn raaca, nuwallihi shaqsigaas waxaan uga weli dhigaynaa maakii tawallaa uu ka weli dhigtay, wa nuslihi waxaan gelinaynaa jahannama naarta layidhaah, wasaa'ad jahannama ayaa baas lahaatay masiiran min masiirin xagga makaan u ahaanshaha. Ayaddaani dee waxay si toosa u qusaysaa ninkii markii uu fadeexoobay docmo ahaa, meeshii laga rabay inuu toobad keeno oo munaafiqnimada iyo tuugnimada iyo gaalnimada ka haro, waa kii aan soo sheegno Maka u cararay, magaalada makuu galay, gaaladiiu ku biiray, murtaduu noqday, diintii uu ka baxa walciyaadu billaahi, asagoo qolo beertooda derbigeeda qodaya oo raba inuu halkaa ka galo beerta oo halkaa ka gurto ayaa derbigii ku dumay. Tana Ilaahay ku abaalmariyey. Ayadda laakiin waxay toos ula hadlaysaa qof kasta, maadaama isku duubnida wanaagga dadka iyo islaaxa iyo sadaqada in laysugu duubnaado, dadka ummadda dhibaataynaya ee ummadda kala geynaya ee jidka muuminiinta ay ku ijmaaceen oo muuminiinta midnimadooda iyo maaragtay isu imaatinkooda dhibaataynaya, ruuxaasi ayaa Ilaahay waciidkiisaan oo dhan soo gelaya. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala Ayaa la weydiiyey oo la yidhi adilada ijmaaca xagee ka keentay ijmaacu inuu jiro, oo ilaa asagaa wuxuu yahay sheekhu awalu man dawana cilma alusuul, cilmiga usuul fiqigaasaa diiwaaniyey. Usuul fiqiga marka wuxuu yidhi waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Marka waxaa la yidhi ijmaac xagee u daliishatay? Aayaddaanuu sheekha akhriyey. Horta markii la weydiiyey habeenkii ma uusan jiifan, soo qur-aanka ugu dhex jiray uu fatashayay, aayaddan uu soo helay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawalla. Haddii ummadda muslimiintu ay meel ku ijmaacaan, ijmaacooda qofkii qarajiye ee dilaaciya ee waddadii muuminiintu ay mareen waddaan ahayn mara, wuu soo geliyay waciidkan. Waman qofkii yushaaqiq arasuula, rasuulka khilaafa, la dhinactama, dhinactanku waxa weye dhinacii ay mar yidhaahdeen maahana dhinac kalu maray, min bacdi maa tabayana lahu, markuu u caddaaday ka gadaana la dhinactama manka alhudaa, min bacdi tabayuni alhudaa lahu, maadaa masdariyaa, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaa la dhinactama, wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda gayrkii, waddadooda midaan ahayn raaca, keligii waddo maray, nuwallihi mankaa qofkan waxaan weli uga dhigaynaa maakii tawallaa uu ka weli dhigtay, wahuwa shaydaanu, waa shaydaan. Shaydaan unbaa gacanta qabto oo dadkii muslimiintii dhan meelay mareen meelaan ahayn marsiiye, isaga unbaa loo gacan gelin. Wanuslihi waxaan gelinaynaa jahannamo ruuxaas, wasaa'ad jahannamo ayaa baas lahaatay masiira min masiirin, xagga makaanu ahaanshiyaha wey, meel loo ahaado oo lagu dhammaado ayadaa u liidata. In Allaaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi Ilaahay wax lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru Ilaahay wuu dhaafaa maakii duuna daalika shirkiga sokodiisa ahaaday liman qof ayuu u dhaafaa qofkoo yashaau uu doonayo. De ninkii gaaloobay iyo wax alla wixii murtad noqday iyo wax alla wixii gaalnimo ku jira rajo ma leh. Inta kale dunuubta Ilaahay wuu dhaafaa, Ilaahay wuu dhaafaa wixii shirki ka yar liman yashaa wuu dhaafaa, waa hadduusa qof ka toobad keenin tooba nasuuxa wey. Waman qofkii yushrik wax la wadaajiya billaahi Ilaahay wax la wadaajiya faqad xaqiiqee dalla wuu lumay dalaalan lumitaan, dalaalkoo baciidan fog weeye, kaa wuu fogaaday. In yadcuuna maa yadcuuna gaaladu ma caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa ilaa inaathan gabdho mooyaane. In yadcuuna maa yadcuuna gaaladu ma caabudayaan min duunihi Ilaahay sokodiisa ma caabudayaan ilaa inaathan dhadig mooyaane. Yacnii inta badan asnaamta ilaa kuwa hadda jooga waxa ay caabudaan asnaamtooda magacyadoodu waa wada dumar. Waxaa ka mida Laati aa ka mida, Cuzaa sanamka layidhaahaa ka mida, Manaato aa ka mida. Waxa oo dhan yacni waxa weeye waa gabdho ay magac uga dhigeen. Bal waxay leeyihiin yacni almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta xataa ay caabudaya saasay leeyihiin. Asnaamtan Ilaahayaa dhalay, waa gabdhihii Ilaahay, saasay qabaan. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan min duunihi Ilaahay sokodiisa ilaa inaathan dhadig mooyaane. Wa in yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan mooye, shaydaankoo mariidan muruxsan can ilkhayri, khayr ka muruxsan way. Mariid waa muruxsan yahay. Mariid waxaa laga keenay min almuruudati, muruxsanaanta meesha laga soo qaatay weeye. Amradka midka la yidhaha amrad, amrad waxaa la yidhaha daaman calas, man lam tambut lixyatuhu, qofka uu sawiilku markii garkiisa uusan soo dhalan uusana soo dhoweyn ee uu muruxsan yahay, tinoo dhan waa ka muruxsan yahay daankiisa ayaa la yidhaahdaa amrad. Maadaama tin dhan uusan lahayn, shaydaankana waxaa la yidhi khayr oo dhan waa ka muruxsan yahay, hal tif oo khayra malawe. Wain yadcuuna ma caabudayaan, maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan mooye, shaydaankoo mariidan ee muruxsan can ilkhayri, shaydaankoo lacanahu uu lacnaday shaydaanka Allaahu Ilaahay uu lacnaday.
Shaydaanka Ilaaha lacnaday, naxariistiisu ka fogeeyey. Wa anna calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin, wuu lacnadanya. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii, lawallaahi attakhidanna samaystee oo samaystee oo samaystee min cibaadika addoomankaaga xaggooda Ilaahayow nasiiban qayb ka samaystee, nasiibkoo mafruudan ee la qoondeeyey, maqduuc, qayb dhan aan jaran doonaa buu yidhi. Waana sidii uu sheegayo, la aatiyannahum min bayni aydiihim, hortoodaan uga iman doonaa, wa min khalfihim gadaashooda, wa can aymaanihim midigyaalkooda, wa can shamaa'ilihim, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Sidii uu ku dhaartana yacni waxa weeye waa uu ka run sheegay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fattabacuuh ilaa fariiqan min almu'miniin. Waaya wala udilannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Walawallaahi attakhidanna samaystee ayuu yidhi, oo samaystee samaystee min cibaadika addoomankaaga xaggooda Ilaahayow nasiiban nasiib, nasiibka mafruudan ee la qoondeeyey ee la gooyey. Welidaa nabigeena sala allahu calay wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku sheegay markii dadka qiyaamo laysu keenay oo dadka dhan ay muujinayaan in Ilaahay ay yaqaaniin oo maanta ay badbaadayaan, ayaa Nebi Aadam loo yeerayaa. Markaasaa la leeyahay, Nebi Aadamow, carruurtaada ka soo bixi qaybtii shaydaan raacday ee naarta jahannamo geli laheed. Ya marka waxaa la leeyahay soo bixi oo soo qabo oo dhinaca naarta u soo qabo. Markaasuu le Ilaahay meeqaan soo qabta hadda waa la isku dhex jiraa. Markaasaa la leeyahay min kulli 1990, kunkii 999 soo bixiyaa la leeyahay. Kunkii boqolkiiba, kunkii 999 naartaale, hal bisaa jannada ka galayo. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, fadalika yowman yajcalu wildaana shiiban, ilmihii yararka ahaa Xoosh cad noqonaya, qac naxdinti, ilmihii tinta yaraa oo 10 jirada ayaa ciroobaya. Marka xaaladdu ninkan odaga inkaarqabaha sow adduunka u kala wado markaa u fiirsatid, qondo fiican uu haystaa. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum wali ani xaa ila dagaa ninkaas la dagaal, qof aan qori ku qabta maa jira aniga oon toorri u qaato. Waa idin yeera ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, kaalay kaalay hay saas. Walawallaahi ayuu haddana ku dhaartay, la udillannahum waan luminayaa oo waan luminayaa oo waan luminayaa, wala udillannahum lumiyee oo lumiyee oo lumiyee wey, wala umaniyannahum hididiil geliye oo hididiil geliye oo hididiil geliye wey, wala aamurannahum waan fari oo waan fari wey, saas ku dhaartay. Wala wallaahi udillannahum lumiye oo lumiye oo lumiye, wala umaniyannahum hididiil geliye oo hididiil geliye hididiil geliye. Hididiil geliye maxaa weeye? Yacni waa toobad keeni doontaa, iska soco. Hadda carruuraa tahay, markaad weynaato unbaad Ilaahay usoo noqon doonta, markaasaad cibaadaysan doonta, iska soco. Wala aamurannahum faree oo faree oo faree, amree oo amree oo amree dadka addoommadaada Ilaahayow, saasuu leeyahay. Falayubatikunna gogooyaan oo gogooyaan oo gogooyaan aadaana al ancaami, xoolaha dhagahooda ayay gogoynayaan. Gaaladu maxay samayn jireen? Yacni neefka dhegtay ka dilaacin jireen, asay dhihi jireen lamana maalayo, lamana korayo, lamana dhaqanayo, asnaamta iskale. Wala aamurannahum faree oo faree oo faree haddana oo amree, fala yugayirunna bedelaan oo bedelaan oo bedelaan khalq Allah, Ilaahay abuuristiisa ayay bedelayaan. Haddana waxyaalaha uu ku dhaaranaya shaydaanka waxaa ka mid a luminta dadka ayuu ku dhaaranayaan. Wuxuu kaloo ku dhaaranayaa inuu hididiil badan yahay, iska soco, hore u soco. Wuxuu kaloo ku dhaaranayaa in gaaladu uu amri doono inay xoolaha ku dheelaan oo dhagaha iyo kurusada ay ka jarjaraan oo markaa shayaadiintii asnaamta ay u waqfaan.
Haddana wuxuu yidhi wala amurannahum, amre oo amre oo fare, fala yugayiruna, dooriyaan oo dooriyaan, khalq Allahi, Ilaahay abuuristiisa. Abuuristii Ilaahay ugu talagalay ayay bedelayaan. Maxaa ka mid ah? Kuwa ilkihii qoray, sunniyaha kuwa qora, kuwa tinta burukeeya, yacni way soo gelayaan. Maxaa kaloo soo gelaya? Kuwan oo yacni waxa weeye mukhanathiinta ee naagaha isku bedelay soo gelaya. Ninuu ahaa jiray, markaasuu naag isku bedelay, wax alla wixii naagu lahaayeen ayuu isku sameeyey. Waqtigana waxaa soo gelaya kuwa ismurxinaya, islaamaha iscadaynaya, meelaha la isku caddeeyo sida loo buuxan inay dersi dhegaysaayaan u malaysaa. Nimanka ka shaqeeyaana naagihii kala noqdeen, ayagana gacmahoodii kiimikadii wixii waa murxeen. Heer la waayaba gabar madow, horta yaa madowba, horta waa la wada cadyahay. Tii aad baadiyaha iyo gobolka uga soo tagtaa iyadoo madowgaheed, magaalada markay soo gasho carab camal isku bedesha, xaaseedha camal, maqaarkii kore waa la yska dhigay. Marka dhibaatadaasaa jirta magaalada. Magaalada dhibaatadaasaa jirto. Waxay ku leeyihiin filter waa filter, yani maqaarka in la bedelo, maqaarka in la bedelo waa xaaraam. Waxaas dad ka shaqaynaya iyo waxa samaynaya aayaddan ay soo gelayaan. Waxaa soo gelaya daawamadoobeysada nimanka marsada. Oday xoogaa Xoosh cada oo xoogaa ayaanta aroos aroos ku jiro qaduu soo marsada, waa dhaldhalaalada wiil yaroo ah, waa soo gelayaan, soo gelayaan dadkaas noocyadaasoo dhan way soo gelayaan. Marka waa in loo sheego nin kasta gabadhiisa iyo xaaskiisa waxaas dumarka lagu ibtaliyey oo jirkooda ay ku xogayaan oo midabkooda ay bedelayaan waa xaaraam, waa xaaraam. Shaydaanka ayaa amraya. Ilaahay ma ogola in qofka midabkiisii jirkiisii uu ku cayaaro, uu si kale iska dhiga wey. Dayib. Waman qofkii yattakhid shaydaana, shaydaan ka samaysta, weliyan, mid tawaliya oo maamula, liamrihi min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, faqad xaqiiqa khasira, waa hoogay, khusraanan hoog, khusraankoo mubiinan ee cad. Shaydaan dadka waa ku cayaaray, shaydaan waa ku cayaaray dadka aqoon jirta, rag iyo dumarba si kale laysku bedelay, taqyiir ayaa ku dhacay, taqyiiraa ku dhacay. Waxaan ku hadda ka horaan 2020kii maraan ku xayirmay waddanka Istanbul ee Turkiga, ayaan isbitaal qof jiran aan wax ka geynay. Isbitaalka markaan tegey, isbitaalka marka meesha receptionka oo istiqbaalka ayaa waxaa lasoo bandhigay yacni qeybta boardingka ama yacni jismul insaanka. Marka luqa Turkiya, Ingiliisi iyo Carabiga ku qoran, Carabigaan akhriyay. Marka Carabiga marka waxaa ku qoran waxa dhan dumar ay u badan yihiin. Wax alla waxa dhakhtar waxaa u jooga dhakhaatiir takhasusa oo bedelaysa qofka midab jirkiisa bedelaysa. Kuwa tinta beera waa ku qoran yihiin. Sidaan u wadwaday aan waxaan ku tegay islaanta naasaha waaweyn leh, naasa yaryara loo sameynaa, meeshay ku qoran tahay. Midda naasa yaryar naasa waaweynaa loo sameynaa, midda daba weyn dabada waa laga yaray. Bal meesha la marayo adduunkaas wax laysu qoraayo maaha. Soomaaliyana hadda way timi. Islaanta haddii is daba lahayn daba weyna loo, tii daba weyn daba yaraa loo sameeya, tii calool leh calooshaa laga qalaa, gabar yar oo dhex yar dhuubaa laga dhigaa. War bismillah, saan u waday, sanka weyn san dhuumanaa laga dhiga, ninkii san dheer oo dhuuman la mid xoogaa ballaarana looga dhiga. Ilkahaagii iyo dhagahaagii iyo cijiyahaaga, indhahaagii dhan dad kale lagaaga dhiga. Marka qoladii ka shaqaynaysaan waxaan ma iska sheegaa mise waa run? Mise waayaa le dhakhaatiira u fadhidaba. Hadda haddaa amarto waa lagugu bilaabaa, adiga adaa lagugu bilaaba. War kabahayga isii, meesha meel la joogi kara maba aha. Fala yugayiruna khalqa Allah, dhibaatada jirto. Qofka aqoon jirtay si kaleu noqday, intaas iyo wax kaluuna ka sheekeeji karin. Xubin kasta 360 xibnood oo insaanka leeyahay, xubin kasta waa la bedelay, shaqada saa rabtaa lagaaga dhigay. Qofka qofkaa taqaana. Marka waaba dhakhaatiira u fadhido oo takhasus ku qaato arrimahaas qabanaysa, arrimahaas qabanaysa. Marka xaalad waxay maraysaa meel adagay maraysaa. Waa sida Ilaahay uu yidhi faqad khasira Khusraanan mubiinan. Waxay ka dhigan tahay Ilaahow saa iga dhigtay kuma qanacsaniye, saanaan rabaa, saan iga dhig, saanaan iska dhig. Arrinta oo maaragtay mukhanadka oo ragga naagaha iska dhigan, taas hadda magaalada iska buuxdaaba, wax laga sheekayn karo ma aha. Niman badan oo maaragtay aad u malayso inay niman yihiin, laakiin taqyiir uu ku dhaco dumar isku bedele ayaa jira. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Yaciduhum, shaydaanku wuu yaboohaa kuwa isaga raacay, wayumaniihim, wuu hididiil geliyaa. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaankuna uma yabooho, uma ballan qaado, ilaa guruuran, dagid maahane, kadin uu kadinayo, uu khayaanayo. Adiga waa lagu dhaafeeya, waxawaaye waa toobad keenaysaa, saanaa kuu fiican, saanay tahay, waxaasuu ku akrinaya. Ulaa'ika, kuwa shaydaanka raacay, ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamo waay, jahannamo waaye. Walaa yajiduuna, mana helayaan, maxiisan, ka fakasho, canhaa, jahannamo laga fakado. Qof walboo shaydaan isku cayaaro oo khalqigii Ilaahay uunkiisa bedelo ku cayaaro, yacni waxa weeye waa u dhammaatay. Waaladiina, kuwii, aamanuu, alla rasuul rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, sanudkhiluhum, waan geli doonaa hor Ilaah, jannaatin, jannooyin aan gelin doonaa, jannooyinkoo tajri, ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, webiyaal ay qulqulayaan, webigii, malabkii, caanihii, khamrigii, biyihii, khaalidiina, xaal ay waarayaan, fiihaa, jannooyinka dhexdeeda ay ku waarayaan, abadan, weligood. Wacd allaahu, Ilaahayaa daalika kaa ballan qaaday. Wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii, xaqan, xaalu yahay mid dhab ah. Waman, qofkeeba, asdaqu, ka run badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, qiilan, min qiilin, xagga wax dhihidda wey. Saasaan kuu yeelaa, saasaan ku siinaa, waxaasaan kuu samaynaa, dadku way dhahaan, laakiin maka run sheegaan. Laakiin Ilaahay wax dhihidda cid uga run badan ma jirto. Waman, qofkeeba, asdaqu, ka run badan, min Allaahi, Ilaah, qiilan, min qiilin, xagga wax dhihidda wey. Laysa biamaaniyikum, laysa alamru, arrinku ma aha, biamaaniyikum, hididilyaalkeena wey, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlukitaabka hididilyaalkooduna arrinku sidaa ma ahan. Ayaddan waxay kusoo degtay nimanka gaalada markii layidhi gabdhaad caabudaysiin, asnaamaad caabudaysiin, wax idin tari maayaan, waad ku khasaarteen. Ayay waxay dhaheen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, asnaamtan Ilaahay noo dhoweynayaan, waxbayna tarayaan, waa shufacaaunaa cinda Allah, Ilaahay agtiisay nooga shafeecayaan, saasay yidhaaheen. Ilaahay marka wuxuu yidhi laysa alamru, arrinku ma aha, biamaaniyikum, hididiilyaalkiina, hididiilyaalkiina saad hididiilanaysiin arrinku ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, kitaabka ehelkooda waa Yuhuudi Nasaare, hididiilyaalkooduna taladu ma aha. Oo ayaguna maxay hididiilanayeen? Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, wax yaraana la cadaabi doonaa maalmihii aan dibiga caabudna oo 40kiiba. Naxnu abnaaullaahi wa axibaa'uh, Ilaahay caruurtiisiyaa nahay, kuwu jeclaayaa nahay. Yacni waxa weeye yacni waxyaalahaas shacbullaha nahay almukhtaar ma jirto. Arrintu waa sidaan un Ilaahay uga hadlay. Man qofkii yacmal sameeya suu-an, xumaato qofkii sameeya, yujza, waa la abaalmariyaa, mankaa bihi, suu-aasaa laga abaalmariyaa, xumaatadaas waa laga abaalmariyaa. Walaa yajid, mana helayo, lahu linafsihi, nafsadiisa uu heli mayo, min duunillaahi, Ilaahay sukadiisa, weliyan, mid tawaliya liamrihi, walaa nasiiran, iyo mid u hoyliya wey, mid u hoyliyana ma helayo. Dayib, taasaa marka qofkii xumaato sameeya ee shaydaan raaca, yacni soo hididiilanaya ma aha, ma helayo weli iyo nasiir ma helayo wey. Waman qofkii yacmal sameeya shay-an, usoo qadara wax un, shaygoo min asaalixaati, waxyaalaha wanaagsan ka mid ah, oo min dakarin, lab ah ruuxa, oo unthaa, dhadig ah, walxaal huwa mankaa mu'minun uu yahay mid Allay Nebi rumeeyey, fa ulaa'ika, duulka mantaa jamcaheede, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna, lana dulmi maayo, naqiiran, miqdaara naqiirin, muqortimireed qadarkii la dulmi maayo. Naqiir waa nagii dhahnay Dhabarka timirta lafteeda, dhabarka duleelka dhibicda yar oo ku yaala la yidhaha naqiir. Malbadulmanaa naqiir iyo fatiil iyo qidmiir aa jiray, waa soo marnay. Waman qofkeeba axsanu wanaag badan diinan min diinin xagga diinka miman ruux yaa ka wanaag badan, ruuxoo aslama waaya hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi ilaahay u hogaamiyey, walxaal huwa man kaana muxsinun mid wanaajiyey uu yahay camalahu camalkiisa wanaajiyey, waa nabigeena sala allahu caleyh wasalam, oo watabaca raacay millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa raacay, xaniifan xaaligaa nabiyullahi Ibraahim mid soo janjeersadayoo soo leexday can iladyaani albaatila ila diini alxaqi usoo leexday. Watakhada allaahu ilaahay wuu samaystay Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim khaliilan waday ayaa ilaahay ka samaystay, saaxiib khaasa ayaa ilaahay ka dhigtay nasiibkiisa. Nabiyullahi Ibraahim waa khaliil raxmaan. Nabigaa la weydiiyey aayaddan sala allahu alay wasalam, bima ittakhada allahu Ibraahiima khaliila, maxaa ilaahay nabiyullahi Ibraahim si gooniya ilaahay uu saxiib waday uga dhigtay? Markaasuu yidhi biidcaamihi acaam wa ifshaai asalaam wa salaatihi billeyli wannaasu niyaam. Saddexdaas qodobuu ku dadaalay. Biidcaami acaam, nebi wuxuu ahaa yacni beero iyo hanti fara badan leh oo ambiyada qaniga ah ku jiro, siiba xoolahan lo-du dhaqan jiray. 24-ka sac dherigiisa dabka kama dami jirin dadka socotada musaafiriinta. Dhowr marna waa u tegi doonaa, waana soo marmarnay isagoo malaa'igtii u timid inta u maleeyey marti bicijlin samiin ama xaniid, qur-aanku markasta kusoo celceliyaa u keenaya. Marka nebiga wuxuu ahaa yacni quudinta iyo dadka masaakiinta wax la siiyo, cunto la siiyo aada ugu dadaalay, iyo wa ifshaa asalaam, salaamtuu aada u fidin jiray. Salaamta meel kasta tag, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Iyo wa salaatuhu bileyl, habeenkii uu salaad tukan jiray, wannaasu niyaam. Marka qof intaas sameeyey waa saddex sifo ilaahay aada u jecel yahay ayaa ilaahay ku jeclaaday, khaliil uu ka dhigtay wey. Welilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo maa shayga shaygoo fil ardi dhulalka ku sugan. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday muxiidan mid hareereeyey bikulli shayin, wax walba ilaahay waa hareereeyey, wax ka fakan kara cilmigiisa iyo maamulkiisa ma jiraan. Wayastaftuunaka waxay kaa jawaab dalbaayaan nebi allow fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, haweenka dumarkooda ayay kaaga jawaab dalbaayaan. Wayastaftuunaka waxay kaaga jawaab dalbaayaan asxaabtaadu fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, haweenka yacni ama dumarka sha'nigooda iyo arrinkooda, maa lahunna wamaa calayhinna, maxay xuquuqa oy nagu leeyihiin, maxaan xuquuqoo ku leenahay. Aayaddan waxay kusoo degtara asxaabta ka mid uu ka mid ahaa Jaabir ibni Cabdillaahi al Ansaari. Yacnii markii aayaadka miiraadka suuradda bilowgeeda ay soo degeen aaday ula yaabeen asxaabta, maxaa yeele jaahiligii dumarka iyo carruurta dhaxal lama siin jirin, oo qof aan dagaalamin oon seef qaadan oo aan cadow raacdayn oon cadow cabsi gelin waxba lama siin jirin. Marka aayaadkii dhaxalka markay soo degeen oo la yidhi aayaadkaa waa sida ay waxay sugayeena la yidhi bal aayado kaloo laga celiyo la yidhaha war maya sida hore loo noqdo, carruur yaryar iyo dumar iyo dhaxal iyo waxba kuma leh, wax soo degaaya ma leh. Nabigay marka jawaab weydiiyeen. Wayastaftuunaka waxay kaa jawaab weydiinayaan oo kaaga jawaab dalbayaan fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, dumarka arrinkooda ayay kaaga jawaab dalbayaan. Qul waxaa tiraa nebi allow, allaahu ilaahay ayaa yuftiikum idin jawaabaya fiihinna dumarka, fii sha'nihinna dumarka sha'nigooda ilaahay inkaga jawaabaya. Wamaa wa fiimaa kii dhexdiisana ilaahay wuu inkaga jawaabi yutlaa la aqrinayo calaykum korkiina fil kitaabi kitaabka dhexdiisa lagu aqrinayo. Wamaa icraabaad badanaa ku bannaan, hadda waxaan qaadanay inaan ku cadafno kumtaas fiihinna, inaan ku cadafno damiirka hinna. Waxaa kaloo bannaan yuftii ilaahay uu idiin jawaabay kum adinka uu idiin jawaabay, wamaa kiina wuu inkaga jawaabay yutlaa la akhrinayo Calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, yacni aayadihii wain khiftum anlaa tuqsiduu filyataamaa fankixuu maa daaba lakum ti. Waxaa kaloo bannaan wamaa in allaahooda lagu cadfo, allaahu ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna dumarka, wamaa kiina wuu idiin jawaabayaa yutlaa calaykum korkiina la aqrinayo filkitaabi. Yacni aayadaha qur-aankuna walmatluubu calaykumna aayadaha qur-aankuna way idiin jawaabayaan, laakiin hadda iska mar fiihinna hinnadaas ku calaf. Wayastaftuunaka waxay kaaga jawaab weydiinayaan fi nisaa'i dumarka xuquuqdoodii wey, oo waxaa cajiib ku noqotay dumarku dhaxalay leeyihiin, meheray leeyihiin, xuquuqay leeyihiin ayaa qariib noqotay wey. Qul waxaa tidhaahdaa allaahu ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna fii sha'nihinna dumarka sha'nigooda ilaahay inkaga jawaabaya, iyo wa fiimaa kiiba yutlaa la aqrinayo calaykum korkiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa lagu aqrinayo ilahay inkaga jawaabayo. Fii yataama nisaa'i waxaan ku tacallujinaynaa yastaftuunaka fii yataama nisaa'i dumarka agoontooda, kuwa agoonta dhexdeeda ayay kaaga jawaab weydiinayaan. Allaatii agoommadaasoo laa tu'tuunahunna aanaan siinaynin maakii kutiba lahunna ayaga loo qoray, oo watarqabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna inaad guursatiin wey. Fii yataama nisaa'i ayada lafteeda filkitaabi meeshay ku tacalluqda waa ku tacallujin kartaa. Wamaa kiina ilaahay inkaga jawaabayo yutlaa la akhrinayo calaykum korkiina filkitaabi fii yataama nisaa'i lagu akhrinayo ka bedel, ama fii yataama nisaa'i ayay kaaga jawaab weydiinayaan dumarka kuwooda agoontaa. Si gaara gabdhaha ay su-aashooda weydiinayeen waa gabdhaha agoommada. Allaatii gabdhaha agoommada ahoo laa tu'tuunahunna aanan siinaynin maakii kutiba lahunna ayaga loo qoray oo loo qoondeeyey wey, oo tarqabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna fii raqiiba labadiiba waa laga tegay, leanna addoonta laba beglay ahayd. Gabadha addoonta oo ninkan uu xanaanaynaayo mas-uulka ka ah hantiyay haysataa, marna wuu jeclaanaya guurkeeda, marna wuu nacayaa. Markuu jeclaanayo waa markay qurux isku darsato, wuxuu isleeyahay hadday nin guursato hantideedii ayadii ninkaasaa qaadanaya, asagayaa guursanaya. Keliya kama raba yacni waxa weeye guuri, yani xoolaheeda u socdaa, ayadii xoolaheedina isku haystoo rabaa. Wa tarqabuuna aad nacaysin can hadday ku gudubta raqiibta canuna, addoontii waa fool xun tahay, agoontii gabadhii agoontaadu way fool xun tahay, ma rabo inuu guursado. Markay nin u keensatana ma kugu daraayo leeyahy, wuu meerimeerinaya. Muxuu rabaa inay guur la-aan ku dhacdo, iska dhimato oo hantideeda dhaxlado. Xaaraam. Allaatii gabdhahaasoo laa tu'tuunahunna aanaan siinaynin maakii kutiba lahunna loo qoray, oo tarqabuuna aad jeceshihiin ama necab tihiin an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna ayaa jeceshihin inaad guursataan, ama watarqabuuna aad nacaysaan can an tankixuuhunna. Waalmustadcafiina wa fii sha'ni almustadcafiina kuwa la daciifsanayay oo la taag daraysanayay sha'nigoodana way kaaga jawaab weydiinayaan fi nisaa'ida ku calaf. Wa fii sha'ni almustadcafiina kuwii la daciifsanayay sha'nigoodana way kaaga jawaab weydiinayaan oo min alwildaani carruurtii ah. Waxay leeyihiin carruurta yararkaa oo aan dagaal aqoonin oo aan seef qaadan karin oon faras fuuli karin, xoolaha la siiyo waxa dhaxlaan suuragal maaha rasuulka ilaahay. Wa an taquumuu waxay ku cadfan tahay layli jumlo maqan. Wayaamurukum ilaahay wuxuu idin amraa anlaa tactaduu fii xuquuqihim, anlaa tactaduu fii xuquuqihim dadka agoommada gabdhaha iyo dumarka ilaahay idin siiyey iyo carruurta masaakiinta xuquuqdooda inaadnan ku tuman oonan ku xadgudbin. Iyo wa an taquumuu inaa isu taagtaan lilyataama agoontii bilqisti si cadaalada ay isugu taagtaan. Wayaamurukum ilaahay wuxuu idin amri anlaa tactaduu inaadnan ku xadgudbin fii xuquuqihim. Wa an taquumuuna wuu idin amri inaa isu taagtaan lilyataama agoontii bilqisti si cadaalada. Wamaa kii tafcaluu aad samaydaan oo min khayrin wanaaga fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahda caliiman mid ku cilmi badan bihi maagaas wey. Wa in imra'atun waa ishtiqaal in ay iskuma xigsadaan isime, inta waxaa ku xigsadaa ficil.
Wain khaafad hadday cabsato imra'atun haweeney, khaafad ay cabsato min baclihaa ninkeedii nushuusan kor noqosho aw icraadan ama jeysasho, falaa junaaxa dembi calayhimaa zawjeynkii lamaanihii dushooda ma ahaanin an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wasulxu heshiiska ayaa khayrun khayr badan. Aayaddan waxay kusoo degtay rag badan oo asxaabta ka mid ah ayaa xilligay dhallinyarada ahayn waxay guursadeen gabdho yaryar, sidii laysu qabay dee markii 40 sano, 50 sano, 60 sano isla joogo, gabadhii waa iska duqoobaysaa, waa iska kala daadanaysaa xoogaa marka, ama gabdho yaryar uu guursanaa ama uu raboonaa ninkii. Islaantii marka wuxuu ku bilaabay jeesi iyo hadal adeyg iyo maaragtay jaqalla jaqalays ayuu ku bilaabay. Ilaahay marka taasoo ka hadlay gabadha hadday ninkeeda ka dareento in xoogaa markan uu ka sii jeedo, intay ayaduna kuleetiga ku dhegi lahayd ay leedahay ima rabtida dhulka idhig, waxaa fiican inay xoogaa heshiis la gasho. Heshiiska maxaa waaye? Inay tiraahdo war habeenada ii soo hoyanaysa qaybo ka mid waa kaa cafi, ama nafaqadii ay sii jirtay intaasoo biila qaybo ka midaan kaa cafi, ama meherkii waxbaan kaa cafiyey, war aan wada noolaano. Sidaba ay samaysay xaaskii nabigeena sala allahu calay wasalam oo dadka aayadda kusoo degay ka mid ahayd Sawda binti Zamca, ayadoo weynuu nabigu guursaday, muddo markuu qabay way iska duqowday. Nabigeennana xaasaskiisa Caaisho u jeclaa. Sawda marka waxay ka dareentay nebigu xoogaa maadaama ay waayeel noqotay inuu furo inuu laga yaabo. Markaasay tiri rasuulka ilaahi waxaan rabaa inaan xaaskaaga ahaado, jannadana aan xaaskaaga ku noqdo, ha ii furin, laakiin habeenkii aad igu lahayd Caaishaan ugu daray, Caaisho ayaan ugu daray si aniga keliya qabitaankaaga keliya aan u helo, gabar caqli badanee. Wuu ka aqbalay nebiga sala allahu alay wasalam, habeenkii Caaisho iyo habeenkii Sawda Caaisho isugu daray. Waa heshiis, waa la ogol yahay, laakiin gabdhahena lagama dhaadhici karo, lagama dhaadhici karo. Yani inay ninkeedii la heshiido oo ay habeenadii ka fasaxdo ama biilkii wax ka saamaxdo ama ay lacag siido ama meherkii, saasaa fiican uu Ilaahay leeyahay. Wain khaafad hadday cabsato imra'atun khaafat min baclihaa odageedii ninkeedii nushuusan khilaaf iyo kor noqosho, irtifaac, ninkii xoogaa sidii hore kuma ah, aw amase icraadan jeesasho, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahane an yuslixa ama an yasaalaxa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wasulxu heshiiska ayaa khayrun wanaag badan. Ilahi wuxuu yidhi waqdirad, laakiin waxaa loo soo diyaariyey oo loo soo xaadiriyey al anfusu nafafyaalka ashuxa bakhiiltinimo. Islaantii santi kamida meherkaadii cafi ma ogola, santi kamida yacni waxa weeye habeenadaadii ma ogola cafi, yacni nafaqadaadii cafi. Odagiina ma jecla maaragta gabadhii inuu wax u cafiyo. Qof walba wuxuu rabaa xaq uu leeyahay inuu ku shaxiixo. Wain tuxsinuu haddaad wanaajisiin fiimaa baynakum dhexdiina haddaad wanaajisiin, watattaquu ilaahay aad ka cabsataan, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahdaa khabiiran alla xogogaalku ah bimaa shay sheega oo tacmaluuna aad samaynaysiin. Odayaashii marka waa lala hadlay. Walan tastadiicuu ma awoodaan an tacdiluu inaad u garsoortaan oo aad u cadaalad samaysaan bayna annisaa'i dumarka dhexdooda, walow xarastum aad badadaashiin. Oo cadaaladda waxaa laga wadaa xagga muyuulka iyo qalbiga iyo carab wanaagga iyo waxsiinta laga wadaa. Ninkii afar dumara, saddex dumara, laba dumara leh, ilaahaaba sida ka dhigay oo qofaa qalbiga iska raacaya. Ee falaa tamiiluu ha leexanina kullal mayl leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuha gabadhii aad ka tagtaan kal mucallaqati oo kale, mid lasoo laalaadiyey oo kale aad uga tagtaan. Mucallaqa waxaa la yidhaha derbiga wax kasoo laalaada, maruuxadaha iyo nalalka iyo yacni gabadhii mucallaqa way ninkaas halkaa ugu xiran tahay, xur ma ah oo niman kale ay ku guursato. Asagiina nafaqo iyo biil iyo hoyaad iyo carab wanaagsan iyo caysh wanaagsan kuma qabto, taas waa xaaraam. Sida odayaasha baadiyaha qaar iska yaqaaniin hadduu gabar yar guursado, yacni waxa weeye tanu uun adiga go'a iyo barkinta isaga ag taallaa, taas waa duqowduu ku leeyahay, qadiyaa ka dhammaatay. Waradaasoo qadda ad usoo kama dhammayno, adusoo sida kama dhigin.
Marka nabigeena wuxuu dhihi jiray sala Allahu alay wasalam markuu xaasaska dhan soo maro, Allahuma hada qasmii fiima amlik, ilaahu san anigu wax u qaybin karay, mid walba habeenkeeda waa u tegay, falaa talumnii fiima tamlik walaa amlik, wax adigu aad milkiday anigu aana hana karin ha igu dagaalin. Muxuu ishaaraa? Maxabada iyo jacaylka xaddhaafka oo Caaisha nebiga u qabo. Marka taasaa laga hadlaa, nafaqadii iyo hoyaadkii maa taas gabar walba qasbay kugu leedahay. Walan tastadiicu ma awoodaan an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan bayna nisaa'i haweenka dhexdooda, walow xarastum aad badadaashiine, falaa tamiiluu ha iilanina kullal mayli iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuha gabadhii aad ka tagtaan kal mucallaqati oo kale, mid lasoo laalaadiya ayadoo lamida aad uga tagtaan. Wain tuslixuu haddaad hagaajisaan dhexdiina, watattaquu ilaahay aad ka cabsataan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Heshiis waa dhici waaye, isu tanaasul waa dhici waaye, xalka ugu dambeeya waa furiin. Ilahay wuxuu wain yatafaraqaa, labadii zawjeynka lamaanay hadday kala tagaan, yuqni illaahu ilaaha deeqaayo kullan mid walba min sacatihi, waa sacnimadiisa ayuu ilaahay ka deeqaya. Ayaduna nin fiican ay heli ay u raysan, asna mid fiican uu helayaa. Waa xal furiinku, laakiin waa xalka ugu dambeeya. Meesha Soomaalida xalka ugu horeeya ka dhigaan. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday waasican fadluhu, alla fadligiisuu ballaaran yahay, xakiiman ee haddana xikmad badan. Walilaahi ilaahay maa shay a u sugnaaday, shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo maa shay shaygoo fil ardi dhulka ku sugan. Walaqad xaqiiqe wasayna aladiina kuwii waan u dardaaranay uutul kitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin la siiyey, dadka ahlu kitaabka ahaa, iyo wa iyaakum idinkaba waxaan idiin dardaaranay anhu sha'niya ittaqu llaha ilaahay ka cabsada. Cadaaladaha dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dhexdiinna, nafsadiinna, ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo maa shay shaygoo fil ardi dhulka ku sugan. Wa kaana Allaahu ilaahay wuxuu ahaaday haniyan alla deeqtoon, xamiidan maxmuudan ee la mahadiyo. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo maa shay shaygoo fil ardi dhulka ku sugan. Waa un maslaxadiina ilaahay ka hadlayaa mooyaane, asaga inkagama baahna boqortooyo, waxa o dhan uu iska leeyahay. Wakafaa billaahi ilaaha ku filan wakiilan xaaluu yahay mid la tala saarto. In yasha ilaahay hadduu doono yudhibkum wuu idin tajinayaa, ayuha kuwanow kuwanoo annaasu dadka ah, idinka dhan wuu idin tagsiin. In yashaa ilaahay hadduu doonayo yudhibkum wuu idin tagsiin oo wuu idin tajin, wuu idin tirtiri wey, ayuhaa kuwanoo kuwaasoo annaasu dadka aho. Wayaati ilaahay wuxuu la imaan biaakhariina kuwo kale wey, kuwo kaloon ilaahay marnaba caasinaynin. Wa kaana Allaahu ilaahay wuxuu ahaaday qadiiran alla awoodle calaa dalika almadkuur, arrinkaas alidhaab waaliitaac, inuu idinka idin tirtiro qolo kala keeno, alla ku awood lahu ahaaday. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo thawaab addunya, adduunye abaalgudkeeda, adduunya inay isugu shubanto, adduunye macnaa nolosheeda iyo waasacnimadeeda, fa cinda Allahi ilahay agtiisa waxaa ahaaday thawaabu dunya, adduunye abaalgudkeeda, iyo walaakhirati aakhira abaalgudkeeda. War ilaahay ha ka raadsado thawaabu dunya walaakhira, ha raadsado, ee thawaabu dunya keliya uu raadsan. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday samiican alla maqlid badan hadalladiina, basiiran alla arkid badan xaaladihiina wey. Wallahu subxaanahu wataala.